Dhulku ka dhumay waa u baarna. Dadka dukumentiga iska hubihaaya oo inuu sax yahay inuu khalad yahay iska hubaayana waa u caddaynaa iyagana inuu sax yahay iyo inuu khalad.
Sidoo kale barnaamijkii xiisaha lahaa ee dhaqanka iyo hiddaha ayaan idin haynaa.
Shalaan nuurdegay laga shirabay sharaxlihiisii iyo nafta wuxuu ku sheelsheeliyaa cala sareeraaye Turki baan u shoolaye nin kale iskuufay hadalkiisa.
Qodobadaasi iyo warar kale oo ku saabsan Soomaaliya ayaanu idiin haynaayo. Marka hore kusoo dhowaada warkii caalamka.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa Aqalka Cad ku martiqaaday mudanayaasha Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Kulankan ayaa lagu sheegay mid ku saabsan ammaanka xuduudda. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyadoo hakinta howlihii shaqo ee dowladda Maraykanku ay gashay maalintii 12aad. Hogaamiyaha aqlabiyadda Jamhuuriga ah ee Aqalka Sare, Mitch McConnell, ayaa lagu wadaa inuu kulankan ka qayb galo, laakiin ma cadda in kulankaasi uu ka qayb qaadanayo hogaamiyaha mudanayaasha laga tirada badan yahay Aqalka Sare ee Dimuqraadiga, Chuck Schumer. Xisbiga Jamhuuriga ayaa aqlabiyadda aqalka hoose, xisbiga Dimuqraadiga ayaa aqlabiyadda aqalka hoose la wareegi doona beri oo Khamiis ah.
Booliiska dalka Britain ayaa sheegay in nin lagu tuhmayo weerarkii midi ee lagu qaaday saddex qof habeenkii sanadka cusub magaalada Manchester uu xabsiga ku jiro, sida uu qabo sharciga Britain ee dadka qaba xanuunada dhimirka. Booliiska ayaa sii wada baaritaankooda ku aadan weerarkaasi si loo xaqiijiyo bal inuu lug ku leeyahay argagixisanimo. Booliiska ayaa baaray guriga uu deganaa ninka falkan geystay shalay gelinkii dambe, balse lama sheegin wixii ay kasoo heleen. Qof goobjooga ah ayaa sheegay in ninka weerarka geystay uu ku qaylinayay "Allahu Akbar." Nin iyo qof dumar ah oo ka mid ahaa dadkii weerarkaasi geystay ayaa lagu soo warramaya in xaaladooda ay degan tahay laguna daweynayo cisbitaal, halka qofka saddexaadna ay booliisku sheegeen in la daweeyo oo uu gurigiisii aaday.
Kooxda Taalibaan ayaa bam aad u xoog weyn ku qarxisay meel u dhow mid ka mid a saldhigyada waaweyn ee militariga Afghanistan. Ugu yaraan shan askari ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxan oo ka dhacay gobolka Kandahar ee koonfurta Afghanistan. Weerarkan ayaa la fuliyey habeennimadii xalay, iyadoo kooxda Taalibaan ay qoteen waddo 2 kilomitir ah oo dhulka hoostiisa marta, halkaasi oo ay ku aaseen bamka. Afhayeenka Taalibaan, Qaari Yuusuf Axmedi, ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, isagoo tirada askarta ay dileenna ku sheegay 40 askari oo ka tirsan ciidamada Afghanistan.
Halka warkaasi aad kala socotaana, dhegeystayaal, waa VOA Washington. Sidii aad ku maqlayseen idaacadaheenii horeba, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, aan laga rabin Soomaaliya, islamarkaana uusan ka shaqayn karin waddanka. Dowladdu waxay sheegtay in Mr Haysom uu si ula kaca u farageliyey arrimaha Soomaaliya. Haysom ayaa dhowaan qoray warqad uu kaga dalbanayo dowladdu inay u kala caddaysay in ciidamada amniga Soomaaliya ee Qaramada Midoobay taageerto ay lug ku lahaayeen toogashadii ka dhacday magaalada Baydhabo xilligii ay dhacayeen banaanbaxyada bishii hore. Sidoo kalena waxa uu weydiistay dowladdu inay sharaxdo sharciyadda ay u adeegsatay xiritaanka Mukhtaar Robow. Haddaba sidee loo fasiri karaa tallaabadaasi? Jaamac Buulo Jaamac ayaa arrimahan ka wareystay Xasan Kaynaan oo muddo ka badan 30 sano usoo shaqeeyay Qaramada Midoobey, haddana falanqeeye ah madax bannaan.
Horta waa go-aan aada iyo aada u culus go-aanka dawladda ay qaadatay, laakiin dee go-aan kasta oo la qaato marka u dambeysa waxaa muhiimada u yeelaya ama qiimo tiraya waxaa weeye qodobada qaanuuniga ah, ama kuwa wadanka ha ahaado ama kuwa caalamiga ha ahaado ama ee uu salka ku hayo. Markii uu qoray Nicholas Haysom warqadda uu qoray waa warqad ilaa iyo 5 page ah. Waxa uu taxayaa eedeyn, wuxuuna cuskanayaa shuruucdii Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo Security Councilka ay ugu igmadeen hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya joogta. Gaar ahaan wuxuu tilmaamayaa siyaasadda dabagelidda xuquuqda bini aadamka ee xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa uu soo saaray 2013-kii, markii dambena Security Councilka ay aqbaleen, qaybna ka noqotay meel kasta oo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay howl nabadgelina ka wado. Marka markaad isu eegto warqadda uu qoray iyo warqadda dawladda ay soo saartay, midba waxbuu cuskanayaa, laakiin warqadda dawladda runtii kama jawaabayso su-aalaha Yani cad ee qayaxan Nicholas Haysom uu weydiiyey. Marka waxaan u malaynayaa inay wax kale oo hoose oo wadahadal hoose iyo si hoose loo wada hadlay ma ogiye. Warqadda uu wasiirka arrimaha dibadda soo saaray ee Soomaaliga ku qorantaan anigu arkay, runtii wax faahfaahina kama bixinayso, waxaan ka ahayn in uu habmaamuuskii iyo dhaqankii ku habboonaa xafiiska Qaramada Midoobay si bareer ah oo ugu xadgudbay una farageliyey madax banaanida dalka. Taa waa arrin jirta oo guud weeye.
Haddii marka warqadda dowladda federaalka ah ay qortay aysan ka jawaabayn su-aalihii ku qornaa tan Qaramada Midoobay, maxay noqon kartaa? Ulajeedadeedu maxay tahay? Iyagu cuskashadooda waa maxay?
Iyagu waxay cuskanayaan yani hab maamuus diblomaasi ah oo dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ka dhexeeya oo la isla garanayo, oo ah in dowlad madax bannaan kuna dhisan qaanuun iyo sharci, dalkeedana maamulaysa, leh madax lagu soo doortay si qaanuuni ah, aanay si toos ah arrimaheeda hoose u faragelin karin. Taa waa mid adduunka oo idinka jirta, laakiin xaaladda dalka Soomaaliya maanta ka jirta ma aha xaaladda runtii uu ka hadlayo habmaamuuska guud. Warqadda uu soo qoray Nicholas Haysom wuxuu toos u caddaynayaa hal qodob oo muhiim. Halka qodob waxaa weeye, Jamciyadda Qaruumaha ka dhexaysa waxay taageertaa ciidamo Soomaaliyeed iyo boliis Soomaaliyeed iyo xoogaga AMISOM ka jooga dalka. Waxaana jira sharci iyo siyaasad UN-ta ay leedahay oo toos uga mamnuucaya hay-ad kasta oo UN-ta ay taageerto, ama boliiska gobola dowlad goboleedyada ha ahaadaan, ama boliiska dowladda federaalka ha ahaato, ama ciidamada shisheeyaha dalka jooga, hadday xadgudubyo sameeyaan, howlaha ergeyga gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayay tahay looguna doortay in uu soo jeediyey arrintaa, uu dowladda weydiiyo, jawaabana u helo.
Marka laga tago in su-aalahaasi uu weydiiyo dowladda, jawaabana uu helo, ma laga yaabaa habka uu hadda Nicholas Haysom isticmaalay in ay ka dideen dowladda federaalka, oo haddii uu iyaga si toosa ugala xaajoon lahaa oo aysan warqad iyo warqad banaanka usoo baxday aysan jirin, inuu ka duwanaan lahaa sida ay hadda dowladda go-aanka u qaadato?
Horta anigu Jamciyadda Quruumaha dhexeysa waan la soo shaqeynaya, inkastoo hay-ad ka duwan tan guud ee Security Councilka ay taan la soo shaqeynaya muddo dhowr iyo 20 sano ah. Waxa Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa lagu yaqaano waxaa weeye, hay-ad ma aha wax la soo booda, waa hay-ad la yidhaaho intergovernmental, dowladaha ayaa iskale hay-addan. Marka nidaamka ay u shaqeyso waa nidaamka la yidhaaho xasilooni, dhowrsanaan, wada shaqayn hoose iyo waxaan consensuska la yidhaaho. Haddaad aragto iyadoo wax la soo booday, waxaa dhici karta in siyaabihii kale ee la isku dayey ay suuro geli kari waayeen. Anugu waxaan aaminsanahay warqadan inta aanu qorin inuu la tashi la sameeyey xogayaha guud, inuu la tashi la sameeyey hay'adaha kale ee dalka jooga, bilateralka sida EU-da, iyo qaarkoodna waraaqe ay soo qoreen buu xusayaaba. Hadalka UN-ta ku qoran ay soo saartayna anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay kii ugu dhowrsoonaa, laakiin wax fara badan oo intan ka qallafsan inay og tahay oo weli waxoogaa ay dhowranaysaan anigoo aaminsanahay. Dowladduna xaq bay u leedahay.
Ma is leedahay go-aanka dowladda iyo daruufta dhabta ah ee jirta, baahida loo qabo gargaarka iyo wada shaqaynta hay-adaha caalamiga iyo waddamada kaleba, miisaankooda meesha laga raadinayo ma ahayn in go-aankan sidan loo qaato, si kale in loo xaliya ahayd?
Go-aankan oo kale markii la qaadanayo dowladaha hab la mara ayaa jira. Sidaan hore u sheegay, UN-ta iyo wadamada waxaa ka dhexeeya runtii qaabab protocols la yidhaaho oo ay u wada shaqeeyaan. Tan koowaad waxaa weeye in mar walbaba si hoose waxa loo wargeliyo. Sida ugu fiican ee loo wargeliyana waxaa weeye haddii dowladdu iyada oo adeegsanaysa hay-adaheeda sharciga ah iyo sharci yaqaankeeda guud iyo xeer ilaaliyaha guud ay u aragtay in qadaf uu ku dhacay madax banaanida iyo karaamadii dalka, awood ayay u leedahay inay tiraaho ergeyga hala noqo. Laakiin sida ugu habboon waxay ahayd inay secretary generaalka tiraaho marka tallaabada u horeysa inay tiraaho: annagu waxaan kaa codsanaynaa sababta iyo sababta awgeed in ergeygii aada soo magacaawday September 2017 aada usoo magacaawday in aad la noqoto fadlan oo aad soo magacaawato qof kale. Tallaabada koowaad ee habboon waa taa weeye. Haddii taa ay suurageli weyda, markaa dowladda go-aan kale oo ah inay waddanka uga joojiso Inaanu ka shaqaynin oo waxaan la yidhaahda persona non grata ay samayso, dowladdu way kari kartaa, laakiin wax walbaba wuxuu leeyahay fal iyo falcelin. Marka waxa ugu dambeeya lagu kala baxahayana ma aha anigu sabool baan ahay iyo sabool ma ihi, ma aha. Waxa lagu kala baxo dowladaha UN-ta waa shuruuc weeye iyo protocols. Anigu waxaan qabaa inayna dowladda ka fiirsanin oo ay ku degdegtay habkay arrintan isaga moosi lahayd, oo ay ka bilowday meeshii ugu dambeysay ee go-aankii ugu dambeysay ee ay lahayd inay ku bilowday.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Keynaan oo muddo ka badan 20 sano usoo shaqaynayay Qaramada Midoobay, haddana ah falanqeeyo madax bannaan. Jaamac Buulo Jaamac ayuu u warramayay.
Haddaba sidee ayaa dadweynaha qaarkood u arkaan tallaabada ay dowladda Soomaaliya dalka uga cayrinayso Nicholas Haysom? Waa kuwan codadka qaar ka mid a dadweynaha.
War-saxaafadeed arrintaasi ku saabsan oo ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u caddaynaysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka inay ka xun tahay go'aanka Soomaaliya ka qaadatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Nicholas Haysom. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo tixgelinaysa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, iskaashiga iyo taageerada dhanka horumarka iyo bini'aadamnimo ee ka dhexeeya Somaliland iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxay ku wargelinaysaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay in go'aankaasi aanu khuseyn Somaliland, islamarkaana ay dowladda Somaliland si buuxda ula shaqaynayso Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo laamaheeda kala duwan. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale lagu yidhi: Dowladda Somaliland waxay ku bogaadinaysaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane Nicholas Haysom, inuu muddadii uu joogay xafiiska uu dadaal xoogla u galay nabadeynta Soomaaliya dhexdeeda iyo xal u raadinta khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa gabagabadii lagu yidhi: Ugu dambayn, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay aaminsan tahay in go'aankan dhanka ka ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ka xeel dheer yahay waxaa loogu sababeeyey, islamarkaana uu ka dhalan karo cawaaqib xumo mustaqbalka. Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Aad ayuu mahadsan yahay Barkhad Maxamuud Kaariye oo magaalada Hargeysa nooga soo diray warbixintaasi ku saabsan xukuumadda Somaliland oo sheegtay in go'aanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee la xidhiidha wada shaqaynta ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay Nicholas Haysom aanu iyaga khusaynin. Dhegeystayaal, waxaan idin xasuusinayaa in goordhow aad maqli doontaan codadka dadweynaha iyo fikradda ay ka qabaan arrintaas.
Dhegeystayaasha VOA ee Kenya waxay naga dhegaysan karaan efemyada VOA Afrika ee magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa.
Nairobi waxaad naga heli kartaan FM-ta 107.5.
Mombasana waxaad naga dhegaysan kartaan FM-ta 107.8.
Ha moogaan idaacadda VOA, kuna xidhnow. Warka VOA iyo barnaamijyada kala duwan ee idaacadda ka baxa maalin kasta, ka dhegayso FM-yada VOA ee magaalooyinka
Muqdisho, Hargeysa, Nairobi, Mombasa iyo efemyada aan bahwadaagta nahay oo ka howlgala magaalooyinka Soomaaliya qaar iyo meelo ka baxsan.
Haddii ay ku seegaan macluumaadkeenna, ha moogaan bogga aan ku leennahay internetka ee voasomali.com.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad nagala socotaan. In ka badan 70% dacwadaha ay qaadaan maxkamadaha Muqdisho waxay ku saabsan yihiin muranada dhulka, sida ay VOA da u sheegeen garsoorayaal iyo sharci yaqaano. Sharciyada guryaha iyo dhulka aan ahayn kuwa dowladda waxaa intooda badan haya dad Soomaaliyeed oo iskood isku xilqaamay, islamarkaana badbaadiyey dukumiintiyadaasi xilligii ay burburtay dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre. Cumar Macalin Xasan Cumar Tugumbo oo horey uga soo shaqeeyey dhulka bixinta Soomaaliya waa diiwaan hayaha sharciyada dhulka iyo guryaha ee Soomaaliya, waxaana uu diiwaanka iyo aqoonta uu u leeyahay ku kala saaraa dadka ku muransan dhulalka. Isagoo ku sugan dalka Sweden oo uu ku nool yahay ayuu Haaruun Macruuf uga warramay sida hawshani uu ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hawshaan wadno waa waxa waaye, waxaan samaynaa laba howloodaan qabanaa. Dadka dukumentigu ka dhumay oo dukumentiga dhulku ka dhumay waa u baarna. Dadka dukumentiga iska hubihaaya oo inuu sax yahay inuu khalad yahay iska hubaayana waa u caddaynaa iyagana inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay. Bilowgeeda waxaan bilownay 96-dii aan bilownay, markii dowladdii burburtay oo wixii diiwaanada dad iska kala qaaqaatay. Websitekan waxaan ku qoray bal wixii wax haaya ay la soo xiriiraan. Dhowr meeloodaa laygala soo xiriiray, waa imtixaanay inay dukumentiga haayaan, waa ii caddaatay. Sidaas anagoo ku shaqaynaa xilliga Cabdullaahi Yuusufa dhib un batay awgiisa waxaa la yidhi war Annagu ma naqaan dadka yaa wax ahaay, dadka dad ahayn dadaa haysta, qofna aamini maayaan. Aniguna markaan hawsha gelaynaba waxaan u ballan qaaday saddex qodobaan ku heshiinay oo ah haddii dawlad la helo in dawladdaas abaalmarin, mid abaalmarin oo lacageed iyo abaalmarin oo shahaado sharafa iyo shaqo intaba in dawladdi timaad laydinka siiye aan isla shaqayno. Saasaan ana dhex marta annaga dadka waxa ahay. Anigu aqoonteedaan lahay, dukumentigaan ka shaqay jiray, iyaguna waxay ahaayeen. Marka saasaan shaqada ku bilownay, waa kaas.
Bal waxaad wax yar ii faahfaahsaa adu halkaad ka shaqayn jirtay asal ahaan iyo dadkan dokumentiyada haya sidaad ku raadisay.
Anigu waxaan ka shaqay jiray dowladda hoose Muqdisho, waaxda dhulbixintaan ka shaqay jiray.
Goorma?
Ilaa 78-dii wixii ka dambeeyey iyo intii udhexaysa 90-ka. Marka waxaan ahay madaxa diyaarinta dukumentigaan ahay, sobroloogooyinka ayaan ka madaxahay aniga qoraalkooda, marna madaxa laanaan ka ahay, marna madax xubinaan ka ahay. Saasay isu daba tiilay, halkaasaan ka shaqaynaya intii dawladdu jirtayo. Saasaan arrimaha dhulka kusoo galay.
Marka markii dawladdu dhacday, dokumentiyadan yaa badbaadiyey? Ma dad caadiyaa badbaadiyey? Adigu lug door ma ku lahayd? Ma dhan yihiin dokumentiyadii? Ma la wada hayaa?
Dukumentiyada waa la wada hayaa. Wixii wax intii dawladdu jirtay maqnaay oon laba jir oon ba la heli jirin ma ogiin, wixii kale waa la haayaa. Wax maqanna waa jiraan bartood, laakiin waxaa badbaadiyey dukumentigaas dadaa ka qaaday meeshii dawladda hoose, dadaa ka qaaday. Waxaan badnaynaan anigu ka qaaday oo yar. Marka aan ogaaday inay maqan yihiinna waa baafiyey, bal inaan wax dukumentigaas haaya la helo. Baafinti aan baafiyeyaan ku helay dad ila soo xiriiray oo dukumentiga haaya. Dadkaasaan aan wada xaajoonnay, waa ballamo badanaan gallay inaanay taaban dukumentigaasi sidiisa, aniguna aan uga faa'iideeyo, ayaguna ay gacanta ku haayaan. Anigu ilaa kama qaadayo, kamana qaadi karee, saasaan ku ballanna aniga iyo.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtaa marka, intaanan u gudagelin hawsha aad qabato iyo dadka saaad u kala furdaamiso, waxaad ii sheegtaa dhibka jira marka intuu la eg yahay iyo isna qaybahu u kala baxo. Marka dhibkuna aan ka hadlayana waa muranada dhulka.
Hadda dhibka jira kama sheekay karo, because dhibku waa waxa jira dhib maahani, waa cadaalad daro. Mar haddaan cadaalad la arkin dhib lagama baxayo. Wax badanaa isbiirsaday, waa aqoon lo-o, waa iimaan daro, waa cadaalad daro, intaasoo dhan baa isbiirsaday. Qof aan wax lahaynoo wax doonaysa, qofka hor imaanayso, qof wax ma lihide halkaa istaag aan dhihi ee u fududaynaysa, dhib badanaa jira. Taa waxa waaye waa wax cadaalad darra keenta waaye. Haddaan dadku hadduusan Alla ka biqin waxba ma qabsan karin, saasuuna isu dul saaraa weligii.
Imise marka warqadood baa kuu yimaada bishii?
Haruun, iima tira koobna walaalkay, iima tira koobna, laakiin waa ma sidaana uma badna oo sidaana uma badna, wax saa u badan iima yimaadana, waayo waxaan u arkaa inaan cadli la rabin oo haddii wixii aniga ii yimaada way dhammaanayaan, waa kala goyhaaye, la laablaaba maayo. Marka wax badan iima yimaadaan aniga.
Sababtoo ah kiisaska badankooda qaab aan cadaalad ahayn baa lagu xaliyaa, saas miya?
Ma la socdo aniga sida loo xaliyo ma ogi, laakiin aniga imaashkayga waa saluugsanahay. Mar haddii dukumentigii dhulbixintoo kaamila lahaayo, dadka mar walba dhulka dhibaatooyinka laga sheegayo aadaan u saluugsanahay, laga dhibku waa dhammaa kariyaa, saasaan qabaa anigu.
Imis dokumentiyadani waa dabcan guryuhu guryo badan, dhulku dhul badan weeyaan, laakiin dabcan wuu u tira koobnaa somaa dowladda hoose dhulbixinta la sameeyey tiradoodu intay ahayd Muqdisho agaarkeeda?
Annaga waxaan hayno hadda waxay kasoo bilowdaan 1956-dii, diiwaanada lahaayo 1956-dii ilaa 1990-kii.
Wixii ka dambeeyey ee dhul la bixiyey ama la kala wareejiyey idinka idima soo gaaraan?
Wixii kadib la bixiyey 90-ka kadib, wixii la bixiyey oo dhula mana noo yimaado, mana aragno, kumana xisaabtano qof oo ma hayno.
Waxaad iyadan wax yar ka hadashaa dokumentiyada guryaha ama dhulka ku saabsan ee dadkii maxaa waddanka tusaale ahaan ama ay ka maqan yihiin oo kale, oo dad kale ay documenti u samaystaan. Wax yar baad ka taabateen Cabdalla Shideeye laga soo samaysto, laakiin baaxad ahaan intee bay leegyihin?
Aaday u badan yihiin. Cabdalla Shideeye waa badan yahay, waa badan yahay, aaday u badan yahay.
Dadka dukumentigiisii lahaa dadaan ahaynaa dukumenti u suubsada. Marka taas way dhacdaa, maalin walbay yimaadaan iyagoo analaga baarale, kuwaan noo imaana waa kasii badan yihiin. Marka taas waa badan tahay, iyaduna waxay u baahan tahay in ciddii markaa aqoon ule iyo ciddii raad u haysa in lagala xiriiro, taasna way jirtaa iyaduna.
Maxkamadaha gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir oo kaleeta, racfaanka oo kale, maxaa xiriira wada shaqeynooda ka dhexeeya?
Waa naga dhexeeya xiriir, waa isoo weydiiyaan, waana u jawaabnaa.
Waa gartay. Marna miyay ku dhaheen dokumentiyadan aada hayso waa inaad dowladda kusoo wareejisaa xilligan?
Mar waa jirtay oo horeysay oo nin meesha jooga uu yidhi Cumar warqadihiisa ma aqoonsanin, lamana aqoonsan karo warqadahu bixiyey, qof aqoonsan kartana ma jirto. Maxkamadda sare maray tiri waa jirtay. Taasna waa waxaanu arkaya uun in wax lagula dheelaayey, uma arkaynin hadda inay cadaalad tahay. Laakiin dowlad kusoo wareejin, inaan dowladda ku wareejino annagaaba u diyaarsanoon diidanayn. Haddii la helo dowlad cadaalada oo dadka wax ugu qabanaysa inaan wareejino, shaki ma nooga jiro. Laakiin waxay u baahan tahay in dowladda lafteedii aaminka lagu qabo la aamino, oo in wax loo dhiibi karo, dadka wax loo dhiibayo aanay wax isdaba marayn. Marka la xaqiijiyo waa loo dhiibi karaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cumar Macalin Xasan Cumar Tugumbo oo ka mid ahaa ama dadkii hayay diiwaanka lahaanshiyaha dhulalka, aqoon durugsan oo leh. Haaruun Macruuf ayuu u warramayay isagoo ku sugan dalka Sweden.
Haatana dhegeystayaal, aan ku wada nasanno codka fanaanka Maxamed Mooge.
Kusinaan daraartii la sargooydiide Rabbigii sameeye, cirka sare u taage xidigahan siraatiyo dayax suudimeeriyo lagu sugay cadceede sagalkiyo daruurtiyo lagu xidhay sitaahe lagu sugay cadceede sagalkiyo daruurtiyo lagu xidhay sitaahe dhulka gobol seexiyo sabalagu higaadiyo laga dhigay si dadabkee buuraha la saare dhirta samayda ciidiyo salka loogu jooje saddex laabadiyoodi lagu yidhi samee dabadeed la saanyay qof baa meel la siiyey saldhigeedu qayda caydiuma sinayno dadku ruux sabuulo saranseer ku raagiyo guryo samoniyaalo sidkaa dhalay ku haysto hela seer ma weydiyo laba kala safoomba subax noolba jooge. Waan soo socdaa kowdii waxna waan sidaa labadii waan soo socdaa kowdii waxna waan sidaa labadii samir yeelo weliga saxarlaay ha fududa. Waan soo socdaa kowdii Kowdhi waxna waan sidaa labadhi samir yeelo weliga saxarlaay ha fududa. Salfudeed ku xaawo jannaadii ka saari ruuxaad sugayso maqan waa la saajaa sahan waa la dhowraa. Salfudeed ku xaawo jannaadii ka saari ruuxaad sugayso maqan waa la saajaa sahan waa la dhowraa. Hasawiin isleelin sarkaa dhabaana noqonin hasawiin isleelin sarkaa dhabaana noqonin hasaluugin qaybaha qalin baa saxiixi waxaan saatir ku qorin hawsuu dhabaalayn kala saaruniyo been kala garo siriyo caad ayn salaadu weligeed kala tahay suniyo faral awogow saxiyooman ogow saxiyooman inasaamatiidiyo sanqartiraasho kalaada nafjacayl sawaabayo sanka ku daloosho ku sudhay hogaanbaad u sii daamaqaarkee ha ku daba salayse.
Halkaad nagala socotaana dhegeystayaal waa VOA Washington. Markana waxaan gudagelaynaa qaybihii ka haray idaacadeena. Qodobadaynu kusoo maqan ee aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah xubinta dooda gaaban iyo barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha iyo qodobo kale. Marka horese kusoo dhawaada qodobadii wararka caalamka ugu waaweynaa.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa Aqalka Cad ku martiqaaday mudanayaasha Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Kulankan ayaa lagu sheegay mid ku saabsan ammaanka xuduudda. Kulankan ayaa kusoo beegmaya iyada oo hakinta howlihii shaqo ee dowladda Maraykanku ay gashay maalintii 12aad. Hogaamiyaha aqlabiyadda Jamhuuriga ee Aqalka Sare Mitch McConnell ayaa lagu wadaa inuu kulankani ka qayb galo, laakiin ma cadda ilaa iyo imika in kulankaasi uu ka qayb geli doono hogaamiyaha mudanayaasha laga tirada badan yahay ee Aqalka Sare ee Dimuqraadiga Chuck Schumer. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa aqlabiyadda aqalka hoose la wareegi doona maalinta berri oo Khamiis ah.
Booliiska dalka Britain ayaa sheegay in nin lagu tuhmayo weerarkii midida loo adeegsaday ee lagu weeraray saddex qof habeenkii sanadka cusub magaalada Manchester uu xabsi weli ku jiro, sida uu qabo sharciga Britain ee dadka qaba xanuunada dhinaca dhimirka. Booliiska ayaa sii wada baaritaankooda ku aadan weerarkaasi si loo xaqiijiyo bal inuu lug ku lahaa argagixisanimo. Booliisku waxay baareen gurigii uu deganaa ninka falkan geystay shalay gelinkii dambe, balse ma aanay sheegin wixii ay kasoo heleen. Qof goobjoogaha ayaa sheegay in ninkani weerarka geystay uu ku qaylinaya "Allahu Akbar."
Iyo qof dumara oo ka mida dadkii weerarkaasi ku dhaawacmay ayaa lagu soo waramayaa in xaaladoodu ay degan tahay laguna daweynayo cisbitaalka, halka qofkii saddexaadna ay booliiska sheegeen in la daweeyo gurigiisiina uu aaday.
Kooxda Taalibaan ayaa bam aad u xoog weyn ku qarxisay meel u dhow mid ka mid a saldhigyada waaweyn ee militariga Afghanistan. Ugu yaraan shan askari ayaa ku dhintay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxan oo ka dhacay gobolka Kandahar ee koonfurta Afghanistan. Weerarkan ayaa la fuliyey habeennimadii xalay, iyadoo kooxda Taalibaan ay qoteen waddo 2 kilomitir ah oo dhulka hoostiisa marta, halkaasi oo ay ku aaseen bamka. Afhayeenka Taalibaan Qaari Axmed Yuusuf ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, isagoo tirada askarta ee ay dileen ku sheegay 40 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dalka Afghanistan.
Halka warkaasi aad kala socotaana, dhegeystayaal, waa VOA Washington. Ilaa sideed qof ayaa geeriyootay, laba kalena waxaa soo gaaray dhaawacyo kadib markii shil baabuur uu ka dhacay duleedka magaalada Burco. Shilkan ayaa waxa uu ka dhashay laba baabuur oo isku dhacay, waxaana meydka iyo dhaawaca dadka la geeyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa warbixintan kasoo diray Hargeysa.
8 qof ayaa dhintay oo midkood ku dhaawac go'ay cisbitalka markii la geeyey. Laba kale oo midkood xaaladiisu culus tahayna way ku dhaawacmeen kadib markii laba gaadhi oo midkood 18 qof ay isku dhaceen duleedka magaalada Burco. Shilkan oo dhacay xalay ayaa yimi kadib markii laba gaadhi oo midkood yahay basaska yaryar ee rakaabka qaada, ka kalena yahay gaadhi booyad ah, ay isku dhaceen duleedka deegaanka Beer ee dhinaca koonfur bari ee magaalada Burco. Dadka ku dhaawacmay shilkan iyo meydadka dadkii ku dhintay ayaa la geeyey cisbitalka guud ee magaalada Burco. Agaasimaha cisbitalkaasi Dhagta Cabdi Suudi Ibraahim ayaa warbaahinta la wadaagay dadka la soo gaadhsiiyey.
Waxaan leeyahay 7 qof oo dhintay iyo 3 dhaawac ah. Marka dhaawaciina soo gaadhay mid ka mid iminkuu ku geeriyey cisbitaalka magaalada Burco, laakiin dhimashada annaga waxaa nagu soo gaadhay cisbitaalka 7 dhimasho ah. Labadaa dhaawac ee noo yaalla mid xaaladiisuna waa culustay, midna xaaladiisu aad bay wanaagsan tahay. Marka ugu horreyn waxaan ka tacsidaynayaa ehladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ay ka dhinteen dadkaasi guud ahaan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta gobolka ayaa iyana ugu baaqay wadayaasha gaadiidka inay u meel dayaan mas-uuliyadda waditaanka ee ay hayaan, waxaanay tacsi u direen guud ahaan ehlada dadka ku dhintay, iyagoo kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay uga baryay inuu caafiyo. Inta badan Somaliland shilalka ka dhaca ayaa sababa dhimasho, dhaawac iyo hanti burbur badan, kuwaasoo badankooda lagu sababeeyo arrimo ay ka mid tahay wadayaasha gaadiidka oo si xawligeedu sarreeyo gaadiidka u kaxeeya, jidadka oo burbursan oo marar badan keena in gaadiidku isku dhacaan, iyo sidoo kale tirada dadka la saara gaadiidka oo iyana ka badan intii loogu talagalay. Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Warka VOA iyo barnaamijyada kala duwan ee idaacadda ka baxa maalin kasta ka dhegayso FM-yada VOA ee magaalooyinka
Muqdisho, Hargeysa, Nairobi, Mombasa iyo efemyada aan bahwadaagsannahay oo ka howlgala magaalooyinka Soomaaliya qaar iyo meelo ka baxsan.
Haddii ay ku seegaan macluumaadkeenna ha moogaan bogga aan ku leennahay internetka ee voasomali.com.
Halkaad nagala socotaan, dhegeystayaal, waa laanta af Soomaaliga idaacadda VOA. Haatana kusoo dhawaada barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha. Waa kan Axmed Faarax Cali Daaja oo inala socodsiiya.
Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA da. Dhegaystayaal, odayadii hore ee Soomaaliyeed midkood ayaa waxaa laga sheegay inuu yidhi: "Ragow, anigu ma gabyo, waxaan se aqaan gabayga qaldan oo midka hagaagsan iyo isagu isuguma kay jiraan." Ninka sidaasa waagii hore magac uma aynu lahaan jirin, hase ahaatee 1970-adii ayaa sidaan xusuusnahay guddigii af Soomaaligu wuxuu mar isla soo qaaday in lafaguro suugaaneed lagu magacaabo mase hirgelin. Waa magac laga soo qaatay qofka inta si uun shil ugu dhaco ay lafaha madaxu burburaan, markaasoo loo dooni jiray mid aqoon u leh sida lafaha yaryar loo soo saari karo iyada oo aan maskaxda waxyeella soo gaarin. Hawshaas iyada ah lagama wada sinayne, Ragga qaar baa si gaara u yiqiin, kuwaasoo bulshada ula meel joogay takhtarka qalliinka ninka aynu hadda u naqaan ee dhaawacaas halista ah loo tamadiyo, dabadeedna la tacaala. Lafaguro suugaaneed waxaa haddaba loola jeedaa ruuxa maansada iyo sheekooyinka curiska ah kala qali kara, oo sida dadka kale si ka qodo dheer inta u akhriya ina tusi kara qiimiga ay xambaarsan yihiin iyo meelaha ay dhaliilaha ku leeyihiin intaba. Ruuxaas qudhiisu maansayahan wuu noqon karaa, qasabsa ma aha oo isaga oo aan laba isa saari karin ayuu lafaguro suugaaneed ahaan karaa, sida odaygii aan weedhiisa hadalkayga ku bilaabay. Tusaalayaal dhowra oo arrintaa xiriir la leh ayaa la heli karayaa. Kan koowaadna aan u soo qaato laba maansayahan oo midkood hal meelis oo keliya uu kii kale kaga fooray, dharaartaasoo lafaguruhuna uu ahaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Labada midkood wuxuu ahaa gabyaa caana oo la odhan jiray Nuur Maxamed, Nuur Dhegayna lagu naanaysi jiray. Kan kale ee ay isu gabyeenna Siciid Qamax ayaa la odhan jiray. Sida Nuur Dhegaysa ma uu ahayn bulshooyinka Soomaalidu nin ay sidaas u tiqiin. Markii hore Siciid ayaa inta gabyey wuxuu ku faanay sida qoladiisu ay tolalka kale uga caansan tahay, oo haddii kuwa kale ay xiddiga yihiin ay tiisu qorrax u tahay, sida guddoonka iyo taladuba ay ugu jiraan gacanta jilibka uu isagu ka dhashay loogana dambeeyo. Wuxuu ku faanay gobonnimo oo idili inay iyaga harsatay kadib markay goobo dagaal oo hore reer hebel iyo reer hebel ku daaduumiyeen, kadib markay moora duugeen geelii Nuurdhegey isagana ay badeen casha iyo buurta mooye in bannaan oo dhan uu ka baynuuno kana quusto. Ugu dambaystana wuxuu Siciid sheeganayaa inuu yahay nin awooddiisu ay badan tahayoo Turki mooyee cid kale oo isku dherarin karta ama butulli u odhan kartaa aanay ifka ku dhaqnayn. Waxaa gabaygiisii ka mid ahaa: shafka reer maguuraana hoytara ku sii daaye, shamse soo baxdaanahay iyo shaaca waaberiye badda shaqafka inaan soo darsaday uunku wada sheegiye, gobonnimadu waxay noo shaftiri shiishka diriireede. Bagareen shilootay iyo kuwaan shiday raggoodii iyo warsangeligu ceelkaan shaf dhigay iiga kala sheexiye waa loo shuhuud noobir inay shaxi ka ognayd. Shalaa Nuurdhegay laga shirabay sharaxlihiisii iyo nafta wuxuu ku sheelsheeliyaa cala shareeraaye, Turki baan u shoolaye nin kale shuufay hadalkiisa. Nuurdhegay wuu jawaabay. Wuxuu tiriyey gabay ka miisaan culuskii Siciid, gabay dulucdiisu tahay: Siciidow, haddaad adinku dadka dhacdaan, annagu waxaanu nahay duul xoolaha xaaraanta ah ka caagan. Haddaad adinku dadka eebbegardarra ku maagtaan oo aad aabi ku laysaan, annagu ciddii aanna maagin dhib uma geysanno. Gobonnimadayaduna diinta islaamka iyo anshaxyada ay farayso ayay ka dabqaadataa. Ma geelaygii aad dhacday ee haddana aad ku faantayba? Ogow inuusan wax badan xedhada kuugu jiri doonine aad dhowaan mantagi doontid markaan qorigayga shanlaha ah intaan kuula imaado uu kaa dul yeero. Wuxuu ku soo gebagabeeyey meelis uu Siciid ku dhaawanayo kuna habaarayo in eebbaweyne uu aamusiiyo oo hadal iyo gabay dambaba uu agnaan ka ahaado. Waxaa tixdiisi ka mid ahaa: gabay shiinka laga fiiriyaa waysha reer malabee suux rooba buu igu yahay iyo sharaxan eegaaye nin sukaanta waaye u hayey oo sheegan baan ahaye shiddadiisa waataan nacaye iyo u shiraac bixiyey oo yaygu shirabay waxaan hayaa kun iyo shii weyne. Ma shabacanna xaaraanta iyo shayga baadilahe, ma shidayno aadmiga ninkaan nagu shaqaaqoonne kabla laxa shafkiisaan ahay iyo shookadii boqore shiilaha gojoxo xaabadan shidi jiraa taa leh shanlaqaadka dhowbaad mantagi sharaxlahaygii iyo gobonnimadu waxay noo shaftiri sharaxa diimeede warmaadaana sheelsheelin kara shib alla kaa yeeli. Muddo Dheer haddii laga joogo labadaa maansayahan waagii ay labadaa tixood isweydaarsadeen, ayaa horraantii qarnigii 20aad Siciid Qamax Daraawiish ku soo biiray, isaga oo markaa da'ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa haddaba waxay kulmeen Sayid Maxamedo maansayahanimada ka sokow ahaa murtidhaari weyn oo lafagurkiisa aan looga dambayn jirin. Waxay ka sheekaysteen maansadii isaga iyo Nuurdhegay dhex mari jirtay, gaar ahaan labadii tixood ee aynu qaybo ka mida soo xusnay. Markaas baa sayidku yidhi, war Siciidow, Nuurdhegay lama gabyan kartide, maxaad isugu taagtay? Kolkaas buu ku jawaabay, sayidii waa dhab oo inuu iga gabaysan yahay garansooni, ha yeeshee sow anigii kaga habaaransiiyey. Kolkaas baa sayidka oo ay muuqato inuu jawaabta Siciid u bogay inta muusooday wuxuu ku jawaabay, taasina way jirtay. Halkaasna wuxuu ku go'aamiyey in Siciid Qamax uu maalintaa Nuurdhegay libta ka helay, sababtuna waa habaaranka oo isaga cayda iyo baryadaba ay raggii hore gabaygooda ka ilaalin jireen kalena hawoon jireen. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa inoo joogo. Waa inoo toddobaadka inagu soo fool leh iyo qayb kale oo ku saabsanaan doontaa lafagurka suugaanta iyo tusaalayaal kale hadduu Eebbe.
Aanu intaasi ku dhaafno barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha. Waxaa nala socodsiinaya Axmed Faarax Cali Idaaja. Markana kusoo dhowaada xubintii dooda gaaban iyo Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Qoyste.
Sida aynu la soconno, 8-da bisha Janawari ee sanadkan oo ay maalmo kooban oo qura naga xigaan ayaa lagu wadaa in magaalada Garoowe lagu qabto doorashada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana jirta in ololaha tartanka doorashadaasi uu iminka ka socdo gudaha maamul goboleedkaasi. Dhinaca kale, Puntland ayaa soo saartay go'aamo ay ka mid yihiin in mas-uuliyiinta dowladda aanay iman karin Puntland muddada uu socdo tartanka doorashada. Haddaba maxay tahay sababaha ay Puntland uga hor joogsatay mas-uuliyiinta dowladda federaalka inay kaalinta kaga aadan ka qaataan doorashada dowlad goboleedkaasi? Waa mowduuca aynu ku lafagurayno xubinta dooda gaaban ee maanta, waxaana ka doodaya Maxamed Mukhtaar oo horay u soo noqday wasiirkii batroolka ee xukuumaddii tan ka horreysay, iyo Brofesor Maxamed Axmed oo ka tirsan aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana hadalka ku horeynaya Maxamed Mukhtaar.
Waad mahadsan tahay. Runtii horta doodan waxay u baahan tahay laba dhinac in laga fiiriyo. Mar waxaan ka hadlayna waxay tahay sharciyadda. Sidaan ognahay, Puntland waa gobol ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalkana waxay mas-uul ka tahay qaranka Soomaaliya mas-uul ka tahay. Marka ma jirto meel ay Puntland kaga baxday dowladnimadii iyo qarannimadii Soomaaliyeed ay ku noqoto waddan gooni ah oo aan shaqo ku lahayn federaalka, manaha ma jirto. Marka horta haddii sharciyan laga hadlayo, manaha in ay ma filayo inay tahay sharciyan saxa. Waxa laga macnaha meesha ka muuqda macnaha waxay tahay ishahaysashada ama faragelinta laysku sameynaya siyaasadeed. Taas waa waxa la isku hayo. Midda ay Puntland ay ka qaylinaysana waa waxaan filayaa taas inay ku salaysan tahay. Laakiin su-aasha Puntland laftigeeda kusoo laabanaysa waxay tahay, yaa dejinaya sharciga dhahaya manaha dowladda Puntland laftigeeda maamulkeeda waa loo ogol yahay inay farageliso ama saameyn ku yeelato xildhibaanada, laakiin isla markaasna u diidaya dowladda federaalka inayna soo dhexgelin? Marka dhankaas laga fiiriyo, macnaha dee ma keenayso caqli badan ma keenayso. Haddii la yidhaha sharciyana dowladda federaalka Soomaaliya macnaha qarankii Soomaaliyeed ayay weli ka tirsan yihiin, oo marka taas wada shaqayntii laftigeeda macnaha sharciyan ma keenayso.
Haye, Brofesor Maxamed Axmed.
Haddaan galo saaxiibkay wasiirka rayigiisa, waan ka duwanay. For example, waxaa jira moogtay Puntland waa hooyada ee dowladda federaalka. Maamul goboleedyo waxaa jira ay dowladdan federaalku hadda samaysay waqti dhoweyd. Isku fac maaha, isku garaydna maaha. Puntland waa dad xadaaradoodu dheer tahay, waa dad aqoontoodu dheer tahay, waa dad 20 jirsaday. Waxaa keenay shakiga dowladdana maamul goboleedyada sida ee Koonfur Galbeed wixii ka dhacay oo la wada arkayay oo ahaa, ma garanaysaa, in waxoogaa ay ka dhacday.
In dowladda xoog ugu yeelatay, ma garanaysaa, fargelin aad oo taas fargelintaas oo ah, ma garanaysaa, in musharaxiin xitaa markaa xilka u taagnaa markay wakhtigu dhowaa gacanta dowladda lagu soo xidhay oo hadda ilaa waqtigan xidhan oo maanta xitaa Qaramada Midoobay ay ka hadlayeen, waa wasiirku waa maqleeyey aad. Taasina ay u noqotay mid, ma garanaysaa, indhaha caalamka soo jiidata. Shikiga halkaasa horta abuuray. Marka waxaan isleeyahay dowladdu waxay lumisay door aad u dheer. Waxay ahayd inay si fiican dowladdu marka hore xidhiidh uula samayso oo ay, ma garanaysaa, iyadoo dowladnimadii iyo wadankiiba hadda iyadu maxay ahayd ay gacanta ku hayso oo ay maamul goboleedku uu hoos imanayo, waxay ahayd inay la xaajooto oo ay si qabow, ma garanaysaa, wax ula dhiilgarayso. Taasna waxaan is leeyahay dowladda federaalka lumisay.
Maxamed Mukhtaar, brofesoorku waxa uu qabaa in dowladdu ay ka gaabisay sidii ay mar horeba galaangal ugu yeelan lahayd arrimaha doorashooyinka Puntland. Adiga sidee kuula muuqataa?
Waxaan qaba waxay tahay arrinta ma aha Puntland in misay jirtay iyo Puntland dadkeeda waa isku kooban yahay. Waxay tahay waxaan ka hadlayna waxay tahay dastuurka horta waddankan u degan oo ah in dastuurka la wada ixtiraamo. Labo, midda labaad waxay tahay dimuqraadiyadda oo loo ogolaado dadka inay ka turjumaan codkooda. Dadkaas ha joogaan South West, ha joogaan Puntland, ha joogaan Kismaayo, ha joogaan. Waxa macnaha hadda mashruucan aadka u riixayo waa madaxweyne Cabdiweli Gaas. Shariif Xasan saasuu ahaa. Macnaha maamulada jiray, hogaamiyaasha jiray, madaxweynayaasha jiray dowlad goboleeda kulligood waxay ka shaqeeyeen dadkii rabeen inay soo saaraan, dadkii ay rabeen inay joojiyaan. Marka su-aasha imaanaysa waxay tahay, war heedhe, ma dowlad goboleedyada loo ogol yahay inay ayagana soo saaraan dadkay rabaan, dadkay rabaanna diidaan? Equally dowladda laftigeeda oo federaalka waxay ku qaldan tahay ayadana inay sidoo kale samayso, ay tiraa qofkaan rabaa soo saaraya, qofkaan rabaan qaldaya, aan joojinaya. Waa qalad ayadana ay samaynayso. Marka dimuqraadiyad haddii laga hadlayo waa dadka in loo ogolaado cidda ay rabaan inay si xalaal u doortaan. Laakiin haddii madaxweynihii uu diido oo asaga uu bilaabo inuu madaxweyne goboleedyada uu bilaabo inuu dadku raban lala dagaalamo, dadku raban uu soo saaro, dabcan dee waa fowdo. Dowladda federaalka marka waxay samaynaysaa ayadana waa fowdo kale oo ah ayadana inay la dagaalanto asaga oo ay damcad qof kale inay keento. So marka dhankaas marka laga fiiriyo waa laba fowdo ah. Laakiin haddii laga hadlayo sharciyo, haddii laga hadlayo dadka waxay rabaan, waa dadka in loo ogolaado in ay cidda ay rabaan inay doortaan. Puntlandna ma ogola dadka ay rabaan inay hadda ay soo baxaan si xalaal ah oo xaq ah looma ogolo, sababtoo ah macnaha waa sidii uu Shariif Xasan sameeyey 2016-kii, waa sidii uu sameeyey Cabdiweli Gaas, waa sidii uu sameeyey dhammaan madaxweynayaashii xilligaas joogay ay sameeyeen. Haddana waxay rabaan inay sidoo kale ku celaan.
Waxaan joognaa gabagabadii doodda. Xalku muxuu yahay? Aan ku horeeyo Maxamed Mukhtaar.
Runtii macnaha doorasho ay 8 casho ka dhiman tahay in inta wada hadallo la galo, la isfahmo, meel dhexe la isugu yimaado, waa macnaha waa qiyaas karnaa inaanay macquul ahayn. Waqti ma jiro. Waxaan filaa haddii la yidhaahdo in ay doorasho ay ka dhici doonto, haddii la yidhahdo doorashahaasna ay reer Puntland aqbali doonaan, dadka Soomaaliyeedna aqbali doonaan, kadibna markaas inta maamulka joogta markaas ay ka wada tashtaan sidii maamulkaas iyo dowladda federaalka iyo maamulada kale jiro loo wada shaqayn lahaa. Laakiin waxa muhiimka ah macnaha oo arrinta oo u baahana waxay tahay in dadka loo ogolaado, ama dowlad federaal ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaato, inay dadka loo ogolaado waxa ay rabaan. Laakiin waxa macnaha aan kaga duwanaa walaalkay waxay tahay in macnaha Cabdiweli uu isku dayo inuu saameyn ku yeesho cidda soo baxaysa, laakiin at the same time uu diiday in asaga saameyn lagu yeesho. Taas macnaha macno badan ma samaynayso.
Haye Professor Maxamed, muxuu yahay ereygaaga ugu dambeeya?
Xalka wuxuu yahay maamulkani waxa weeye Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waad ogeyd sidii loo soo dhaweeyey, saacad wasiir, waana meesha keliya maanta xusuusta January markii lagu soo celiyey 1da January igu reebtay aniga shakhsi ahaan sida loo soo dhaweeyey Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Qayb weyn wuxuu maamul goboleedkaasi wuxuu ku leeyahay saameyn weyn buu ku yeeshay, ma garanaysaa, madaxweynaha uu dalka ka yahay inuu madaxweyne yahay maalintaas horta la arkay. Waxaa jiray ra'iisul wasaare Khayre tii sidii loo soo dhaweeyey saameyn weyn buu maamul goboleedkaasi ku leeyahay. Waa inay go'aan degdega gaadhaan oo, ma garanaysaa, ay barta ay taagan yihiin waxay sameeyaan ku ayidaan, maadaama doorkii hore ay lumiyeen. Saasaan leeyahay. Waxaan odhan lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu nimankaasi waxay ku leeyihiin ama maamul goboleedkaasi wuxuu ku leeyahay lafdhabarta weeye. Marka waa inay ka fekeraan doorashada halkaa ka dhacaysa. Sababta ay u yidhaaheen waa wax, ma garanaysaa, waa shiki ka dhacay arrinta Koonfur Galbeed ka dhacday oo aad ay uga xanuunsadeen oo haddana ay isku tiirsanaayeen ka bax iyaga. Dowladda dhexe waxay ahayd labada maamul goboleed maadaama saasi dhacday inay halkan intii ka horreysayba ay ka fikiraan inayna ahayn maamul goboleed arrimaha yaree noocaas. Xagga ciidanka way ka dhisan yihiin, xagga logistikada way ka dhisan yihiin, dowladnimadana way u hoggaansan yihiin oo waa lafdhabarta ay maanta ay ku socoto dowladda federaalka. Marka waxaan odhan lahaa waa inay arrinta oo ka socota Puntland, waktiguna waa iska gabaabsi, inkastoon jeclaa inay korjoogto ka noqdaan, laakiin se ay hadda dhammaan isa soo taageen si nabadgelya inay u dhacdo.
Wixii ka soo baxana la taageero oo ma garanaysaa halkaasun ay kala qabsadaan dowladnimada iyo nidaamka.
Dhegaystayaal, xubinta dooda gaaban oo ay igala qayb galeen Maxamed Mukhtaar, wasiirkii hore ee wasaaradda batroolka, iyo Brofesor Maxamed Axmed oo ka tirsan aqoon-yahanada Soomaaliyeed, maanta intaa ha inoo joogto. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Kaafi Qoyste nala socodsiinaya doodaasi gaabal. Halkaad ka dhegeysaneysana waa laanta af Soomaaliga ee idaacadda VOA. Haatana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha, waxaana nala socodsiinaya Axmed Cali Sheekh.
Kulansi wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada xubinta cayaaraha ee barnaamijka dhalinyarada maanta. Maanta waa sanadka cusub maalinkii labaad ee xigay, waxaana ciyaaraha suuqa kala iibsiga ciyaartooydu ay yihiin kuwa si rasmi ah u furan. Kooxda Chelsea ah ayaa noqotay kooxdii ugu horreysay ee saxiixa samaysa kadib markii suuqa uu shalay furmay. Ciyaaryahan Christian Pulisic oo u dhashay dalkan Maraykanka ayaa kooxda Chelsea waxa uu ugu biiray heshiis lacageed oo ku dhow 58 milyan oo lacagta baamka dalka Ingiriiska ah, waxaana uu ka soo wareegayaa kooxda Borussia Dortmund ee dalka Jarmalka. Si kastaba, heshiiska ciyaaryahankan uu la galay kooxda Chelsea ayaa waxaa qayb ka ah in inta ka harsan xilli ciyaareedkan uu amaah ugu sii joogo kooxda Borussia Dortmund, isagoo kooxda Chelsea kusoo biiri doona marka uu bilaado xilli ciyaareedka sanadka dambe wixii ka dambeeya bisha Juun. Ciyaaryahankan oo 22 jir ah ayaa noqonaya ciyaaryahanka labaad ee ugu qaalisan kooxda Chelsea kadib Alvaro Morata. Isagoo hadlayay ayaa Pulisic waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ku biirayo kooxda Chelsea, islamarkaana uu tartan cusub oo ah horyaalka Premier League uu ka qaybgelayo. Muddadii uu joogay kooxda Borussia Dortmund ayaa Pulisic waxa uu sabtay 114 kulan, waxaana kulankiisii ugu horreeyay kooxdaasi uu sabtay sanadkii 2015. Agaasimaha ciyaaraha ee kooxda Chelsea Marina Granovskaia ayaa waxa ay sheegtay inay ku faraxsan yihiin in ay la soo wareegaan ciyaaryahan Pulisic oo ah mid ka mid ah xidigaha sida aadka ah loogu raadiska badan yahay ee da'da yar ee ka ciyaara qaaradda Yurub. Agaasimaha dhinaca ciyaaraha ee kooxda Borussia Dortmund Michael Zorc ayaa isna waxa uu sheegay in kooxda Bundesliga hogaaminaysa ay isku dayday in ciyaaryahan Pulisic ay ka dhaadhiciso in qandaraaska uu sii dheereeyo, hase yeeshee uu ku gacan seeray. Qandaraaska uu Pulisic kula jiro kooxda Borussia Dortmund ayaa waxa uu ku eg yahay sanadka 2020. Dhinaca kalena, ciyaaro ka tirsan horyaalka Premier League ayaa xalay iyo shalay galab dhacay. Kooxda Everton oo martigelisay naadiga Leicester waxaa looga adkaaday 1-0. Arsenal oo garoonka Emirates kula kulantay kooxda Fulham waxay kaga adkaatay 4 gool iyo gool. Kooxda Cardiff oo iyana u martisay waa kooxda Cardiff oo iyana marti qaaday kooxda Tottenham waxaa looga adkaaday 3 gool iyo waxba. Ciyaaro kale ayaa iyana caawa jiri doona. Kooxda Bournemouth ayaa waxay la kulmi doontaa naadiga Watford. Chelsea ayaa garoonka Stamford Bridge waxay kula ciyaari doontaa kooxda Southampton. Huddersfield Town iyo Burnley ayaa kulmi doona. Kooxda West Ham waxa ay la ciyaari doontaa kooxda Brighton. Wolves waxa ay martigeli doontaa kooxda Crystal Palace. Ciyaarta ugu dambeysana waa tan dhex maraysa kooxda Newcastle oo garoonka St James Park kula kulmaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kulan kale ayaa isna beri jiri doona oo ah kulanka la rumaysan yahay in uu go'aamin doono cidda ku guulaysan doonta horyaalka Premier League, waxaana kulankan uu dhex mari doonaa kooxda Manchester City oo garoonkeeda ku martigelin doonta kooxda Liverpool. Manchester City ayaa waxay kooxda Liverpool ka dambaysa 7 dhibcood horyaalka Ingiriiska. Haddii laga adkaado waxay noqon doontaa 10 dhibcood, oo taasi waxay ka dhigi doontaa in kooxda Liverpool ay ku dhawaan doonto hanashada horyaalka. Haddiise Manchester City kulankaasi adkaato, waxaa taa macnaheedu uu yahay in ay ka dambeyn doonto kooxda Liverpool keliya 4 dhibcood, waana kulanka la rumaysan yahay inuu yahay kan ugu muhiimsan xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Xubintii cayaarahana waa.
Axmed Cali Sheekh iyo ciyaaryahaanu intaasi ku dhaafno, markana dhinacii heesaha, codka macaan ee fanaanka Xasan Aadan Samatar.
Quruxdii lahaa, milkiyo hidalaalahaa, jacaylu midowdo, waxaa tii laba mulkiyey bilaalaha caashaqa. Hadduu guur magac lahaa, macniyo quruxdii lahaa, milkiyo hidalaalahaa, jacaylu midowdo, waxaa tii laba mulkiyey bilaalaha caashaqa. Waxaa marageeda furay maamuska idin duciyo murtida suugaan la xulay. Waxaa marageeda furay maamuska idin duciyo murtida suugaan la xulay. Waxaa mudateen aroos meeqaan sare loo sharaxay, taariikhdana meel ku oran. Waxaa mudateen aroos meeqaan sare loo sharaxay, taariikhdana meel ku oran.
Codka fanaanka Xasan Aadan Samatar ayaan kusoo gabagabaynayna bayntiin idaacadoodii ka imanaysa laanta Soomaaliga VOA. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaa mirateen kalgacal iskiisii mugaabiseen, masliyo howdroobano mawluu nimceeyeyba, adduun madan raaxa badan kumaashaan ramad macaan. Waxaa mirateen kalgacal liskiisii mugaabiseen, masliyo howdroobano mawluu nimceeyeyba, adduun madan raaxa badan kumaashaan ramad macaan. Waa kamaanshe dadkuna golihii martiqaadkayo mudnaantiinii u yimi. Waa kamaanshe dadkuna golihii martiqaadkayo mudnaantiinii u yimi.
This is VOA News. I'm Gene Randall. Six deaths are reported in a train accident in